Hooyaday waa reer Xamar, Jamiila Busuriyaa la dhahaa.
Absuga qombaraa taa? Absugaa taa?
Haa, absuga qumbaraa ahay.
Hooyada ayay taa?
Hooyaday hooyaday reer Xamar waaye, Dhabarweyne.
Hooyada ayaa Hooyada reer Xamar waa Dhabarweyne waayo.
Haa.
Ma soo guursatay weligaa?
Maya, Sacuudiga ku dhalanay, ciyaal casiira aa ahay.
Meeqa sano jir?
25 sana jira, 99-kii laga dhalay, bisha saddexaad, maalinta lixaad.
Nin ma shukaansataa?
Sugba hortaan dhibkayga aa ku sheegto.
Haye.
Waxaasaa kasoo hormara, dhibaataa bay haysato meeshaan, dhibkayga aa ka baxo.
Aabba aawe?
Aabe iyo hooyo iyo walaalkay anaa Yurub geey, Yurubay jiraan.
Ma kula soo xiriiraan?
Haddaa isdagaalnay, wixii laiskugu dhaca ku sheegi lahay dhibkay igu haystaan iyo
Okay, sheekada from A ka soo bilow marka. The ground.
Waayahay.
Go to ground.
Shan dhalato walaalaan ahna, isku hooyo isku aaba ah. Laba wiil iyo gabaraa iga weyn, wiilaa curud ah, wiilaan ugu yar, wiil iyo gabaraa iga yar, aniga dhexdaa ku jiraa. Dhibkani haystaa wuxuu ahaa sharci la'aana ahayn, Sacuudiga ku wada dhalanay, iskool ma dhiganaynin, sharci la'aana aa wada ahayn, jamciya khayriya iska dhiga jirna, meel oo jamciya khayriya oo majaan ah, yani oo sadaqa ahaan loo furay oo iskool aa kasoo dhiganayno. Iskool oo ru ahaana mahan wax beebeen oo iska ahay. Aabahay duruuftiisa marna waa iska fiicneed, marna waa iska xumeed, laakiin tacliintii iyo waxaas kuma dadaalin. Anakoo dhan qur'aanaa soo wada dhiganay, qur'aana aa kasoo wada baxnay. Laakiin markii la gaaray 2010-kii, 11-ga markuu ahay, aniga 2010-ka 11 sanaa jiray, 11-gana 12 sanaa jiray. Waqtigaas marka la marayaa, hooyo Facebookay ku dhacday, Facebookay baratay. Facebook markay baratay, sheeko oo waxay keentay inay dhahdo Facebook waxaa ku sameynaa magaciina, aniga gabadh iga weyn Marina la dhahaa, hadda Amiira isku bixisay, iyo magaciiga magac Marina ku sameynaa, Facebookna magac Muniira ku sameynaa. Nimankii iidaa lasoo hadlayso, nimanay soo raadinay, ayadaa lasoo shukaansanayso, ayadaa la qoqoslayso, taleefon markay soo kacaan iyadaa meelaha la bodboodayso. Hadhow maxay ku dhahay markaasaa maxaa ku dhaqmay adhahd, maxay ku dhahay hebelaay hadda ka hor saanay samaysay, gabarteeda nin Yurub jooga oo imaada Yurub oo u watay. Idinka marka waa yartihiin, hadal ma sheegi karti, ma hadli kartiin si fiican, saa u hadashiin ma taqaanin, af Soomaali qoraalkaa nagu dhib ahay, hadalkana kistooyo iska ahay. Marka wax si fiican ma u taqaaniin, hebelow ma u taqaaniin, dhehe anaa nimanka idin keenayo. Ani hooyo waxaas iskugu dhici jiray. Marka iyada ani waaba yaraayba, maba i dariineyn. Walaasha iga weynaa jirto oo 95-tii la dhalay, 4 sana ani iyada kala weynnahay. Taasay marka horta ee daba dhiga jirtay, taasay iyadana raaliya ee iskaaga ahaayeen. Asaa marka nimankii hooyo lasoo hadlay, ummadii oo dhan ay soo wada shoorinee, taleefonkii iyadaa la sheekeynayso. Marka hor sawir soo dir, marka la dhaho sawirka walaashay weyntay dire. Ani iyada marka taas waa iskaaga soo kala horjeednay. Anigaas ma igu samayn karta, hadaa igu samaysidaa dhaha aaba kugu dacweynaa, maku dhaafay. Marka aaba kugu dacweynaa, aaba kugu dacweynaa saa u dhihi jiray. Aaba inay u tagtay been inay iga sheegatay keentay. Muniira afkay igu soo taagtaa, Muniira way aflagaadaysaa, Muniira saan waaye. Aaba qof oo maxaa waaye subax ilaa habeenkii 3 saac iska shaqaynayo. 3 saac habeennimo markuu imaado maba kaa yeelayo inuu war dhageysto. Hooyo waxay dhahda bas marmar qaarkood shiboo iska dhaha, marmar qaarkood rabana suunko iska soo qaadanaa, wayna inabsanaysay, nabsitaan caadi oo ahay. Halahaas maxay ka cabsanay inaa hormaro wix kasoo sheego, waxay samaynayso, waxay ku dhaqmaysa inaa soo sheego. Bacdeen waxay markaas ii suuq geliso ahay caasi waayo gurigeena, aniga caasiyaa ka ahay, intaa dhaqankii ku dhaqmaysa kasoo horjeedo. Walaashay kaleetay dhaqanka weela ogoleed. Bacdeena markii la gaaray 2013-da, hooyo walaashay waxay u keentay nin oo iyada ila hadlaysa, nimanka iyada ila hadlays, mid Saleebaan oo ahay, wuu guursaday. 3 bilood 4 bilood le ee isqabeen, wuu soo furay. Ilaan qaftoo oo kaamira la sheekeysanayo iskaagala hadlayaan iyo qaftay kow taleefon ku sheekeysan jireen isku mid ma ahayn. Asigana uu dhahay waxaa qaldan meeshaan, isku qafkii mala hadlooyo. Marka saasay ku kala tageen oo ahay. Hooyo wili falkii way ku jirtay, baabkii way ku jirtay. Gabadha oo eedadeyna ah oo Maryan Cumar la dhahayo, nin qabo oo nin oo markaas ay guursan rabeen oo ahay Asad la dhahayo, asaa hooyo waxay keentay inay dhahdo Asad ka soo qaada gabadhaas. Hebelow hebelaay nin hadee qabo, nin hadoo qababo ninkaas u tagay ku dheh, nin naaga qabay raadinay. Markaas ayada hadee ninka hadaa wax isku nahnay ama lis yaqaano, ayada afka malagelayso, idin kala galay dhehe. Walaashay iga weyn marka iyadaa dadka afka la geli jirtay, ayadaa nimanka raaci jirtay, meel ku kulmi jireen, gabdhaha wax isku nahnano oo qabaa ninka, yani nimanka ee la hadlayso. Bacdeena waxay sameynay, ani markaa dhaho aabba kuu sheegaa, intaaba soo sheeginba ama tahdiidkaba haddee dareentay inaa u hanjabaadooyo, wayba baxayba beenay aabbaygaaga soo nabsanay. Ani aabba uma sheegi karin, ilaa marka la sheega meesha buuq iyo qeylaa ka dhacayo. Teeda kaleetana mumkin maba lay sadaqaayo asna waxaa sheegayo. Hooyadayna been way iskaaga dhaaranaysay. Caasi waalideyn waa tahana, way kugu soo hormaray isla markii. Qaladkeed la soco, ama haddii kaleetay caasi waalideynaa tahay. Markii ka dambe waxaa la gaaray heer oo walaashay hooyo dadkay ku cay jirtay walaalaheed. Haa, sheekaa iloobay. Laba gabdhaa la dhashteen, labada gabdho way waalan yihiin, silsiladay iskaaga xirnaayeen, Jidde Sacuudigeena la joogi jireen. Wixii waalanay hooyay ayayay ahaayeen. Labada gabdho way ka yaraayeen, naftasay ugu keenayeen, labada gabdho way waaleen, silsiladay iskaaga xirnaayeen. Marka ayadii way ku sadaqaysan jirtay, sadaqaa loogu keeni jiray, dani ay ku qabtay.
Marka hooyo waxay dhihi jirtay, haddaa buuq iga badisid, madax xanuunka iga badisid, sida Jabuuti iyo Deeqe ay yihiin camalaa kaa dhigaa, sida walaalaheedoo kaleeta silsiladaa kugu xiraa, sida walaalahey oo kale. Maanta o dhan saasay igu dikri jirtay. Markaasaa gabdhahay wax isku yihiinne tuugunimo iyo balaayay ku cayi jirtay, tuugunimo oona run ahayn. Ilaa maalinta ka imaado walaashay iga weyneed waxayba soo dhacdayba 8,000 oo riyaal, $2,000 oo u dhigmaa. Ayeeyaday kasoo dhacday. Hooyo dadkii rabtay inay ku ceebeyso hebelow, laakiin dad dadow ay umaleynaysay, gabdhaha abtiyaashay umaleynaysay. Walaashay markuu kusoo baxayna hooyo dahabkeeda u gaday, sheekada weeda dabooshay, aaba mala gaarsiinin. Sheekada saasay ku xirmatay. Kabacdigeeda anakaa waxaa aadnay, anaa ani hooyo waa is agjoogi weynay. Walaalkay weynkiisa maanta dhan ugu dacwoonay, asna wuu la socday maanta dhan. Ani hooyo guriga waa joogi la'anaha, ani hooyo maanta dhan dacwo i taagantaa, aabo ulo igu jijibinaa, suuno igu gogoynaa, tubo igu garaaca. Maanta wixii aa qabanay ma sheegi kari, haddaa sheega balaayaa ka dhacayso. Asaa bacdeena walaalkay wuxuu i dhahay, anaa ka codsaday, aniga waxaan dhahay meel Damaam la dhahaya rabaa inaad tago, Maxamed, inta ma joogi kari. Walaalkay Maxamed Cilmi Allah uu iga wen yahay, oo inta ma joogi kari yaa dhahay. Hooyo nafta ii keentay, asagana Yurub inuu tago yiro, adiga Yurub ma rabtido inaad tagtida dhahay, anaa soo shaqaynayo, anaan ku kaalmeynayo, waana waa ka yaraay. Markaasi oo hadalkaas uu dhacay 2013-day ahayd, 14 sanaa jiray. Hal sana kabacdi oo yiri markaa weynaatid, hal sana kabacdi markaa 14 sana aa galay iyo 15 sano markaa gaaray, lacagtii wuu isiiyo ahaay. Anaka sharci la'aana ahayn, naagaa noo imaanayso, nawadayso, gobol kaleeta naga dejinayso, lacagaa loo baahan yahay. Hooyo waxay iska soo jartay, adi keligaa ma bixisida, iska soo jartay, walaasha ayaa ku dabaraacayso, adi keligaa bixitaan ma jiro. Aniga walaashayaa israacnay, walaalkayaa kulli lacagta naga wada dhiibo ahay. Meeshaas markaa tagnay, gabdha khadaamayaala la degnay. Gabdhihii markaa la degnoo, sheeko kaleeta soo baxay. Anaa shaqaysanayo, walaashay ma shaqaysatay ahayd. Gabdhihii way iska dhihi jireen, walaashaa kaa yaraa shaqayso, adiga ma shaqaysid. Walaashay sida hadalkii loo dhahayay as waxay keentay in oo inay iga maseerto iyadii. Hooyo tabayba ii soo degeen gabdhaha la degnaay inay rufyaannimo iyo been iyo balaaye maanta o dhan iga dabwoodaan. Halaha sana ani shaqaynaya, 2015-ta bilaawgiisa shaqo bilaabay, dhammaadkiisa walaalkay waa diro ahay inaan lacagtaa qaadanaya. Anaka dad waalid ma biileynin, aabahena joogay, kulli Sacuudiga wada joogeen, ana kale isbiileyno, gurigaa degannahay, hal qolaa wada degneen oo kirada isku wada darsanayo. Lacag badanna ma keenays qadaamayaal markuu isla degan yahay. Lacagtaasaa usoo qaata marka walaalkaya kulli wada diray, intaa kasoo wada qaadaa, intaa ku wada diraa. Walaalkay wuu baxay, tahriibo oo galay, waa la xiray, tahriibkuu kasoo baxay. Haalahaasoo dhan aabahay lacag ma ku darsanin, hooyadayna ma shaqaynaynin, walaashayna ma shaqaysatay ahayd. Anaa weli marmar qaarkood ijaarka walaashay ka dhiibi jiray, inkastana way ixadxadi jirtay. Hooyana way ogeed inay ixadayso. Markaa sheegaba maxay dheh, dadka hortooda ha ku sheegin, walaasha ha dhow yaa lagu caynin, tuugaa tahay yaa lagu caynin, ka xishoow, iska aamus, iska adkeyso, hebelow, walaashaa saanka bixi, walaashaa yaa wax la dhihin. Aaba markaa wax u dacwoodana muxuu idhahaa, walaasha adaa ka caqli badanay, u waayeeli, qof waayeel camal u dhaqan, Muniira adkeyso, Muniira dhib ma lahan, saa maahan, wixii igu sirsiraayay. Asa halahaasoo dhan aa u adkeysanayay. Markii 2017-dii marka la gaaray, anoo adkeysanayo, asaa maalin hooye gabdhihii igu soo dirtay. Walaashay maxay dhahday horta, aabbaha taleefon isoo wuxuu dhahay, gabdhaha maalin kasta ay isdagaalaysiin, adiga walaashaha ma guri ijaaratiin, hal qol kireysta. Halka qol markaa kireysa rabnaa, walaashay maxaa u dhaha, bisha markay dhamaataa kireysanaynaa hal qol. Markaasay walaashay hay waayahay tiray, anoo shaqo jiro, gabdhihii oo qadaamayaasha la degnayn inay u tagtay tiray, bishaa markay dhammaato Muniir inay lacag idinkugu darsato ma rabto. Ani ma ogeyn. Gabdhihii maxaa imaad habeenkii eekoo dagaal rabaan. Bacdeen maxay dhaheen, guriga waa nooga baxay. Aniga kalsooniya isku qab, maxaa dhahay, haddaa guriga ka baxaayo walaashay waa ila baxay, walaashay haddii joogaysana ani waa joogaya dhaa, aniga walaashay waa isku xirannahay. Ani markaas saas dhahayne 2017-da ahayd, 18 sanaa jiray. Walaashayaa la wacay, maxaa la walaashaa Muniir waxay ku hadlayso arag, shaqa ma kulihiya iska soo jartay, alaabteed waa u qaadi kartaa, banaanka waa u bixi kartiin. Saas markay dhahdaa ani garaacay, ayada qayaannima ii dhigtay. Aniga waxaa hadalaa ku sir qarsaday, sirteeday bixisay. Markaa iyada kacay inaana dagaal ahaan, gabdhihii hooye taleefon ay waceen. Markaasay maxay dhaheen, walaashay magaca iska bedasho ahay, Amiiray baxsatay, Muniiri Amiira isdagaaleen. Asaa hooye maxay dhahday, yaa qofka kale dilooya tira, tan weyn maa tan weyn, tan yar maa tan weyn dilaysa haayaa la dhahay, meeqa qofaa guriga ku joogtiinay tira, ma ku goobatiin gabadhan, askar u keenay, hala tarxiilo. Ana iga waday. Gabdhihii guriga ala joogna way diideen, laakiin waxay dhaheen gabadhii weyn iyadaa gardaran, ayadaa rufyaannimo bilowday, ayadaa akhlaaq xumo bilowday, habareeray waxaa ku hadlaysid qalad waaye. Guriga waa guriga aniga uguma tegin oo ahay. Habeen barkii iyadaa laga bixiyey, aniga rabtay in laga bixiyo, iyadaa laga bixiyey. Aniga waan seexday, subaxdii shaqaa lahay. Habeenkii labaad markaa imaada, waxaaba arkayba abkeenaagoo Mursado ahaayeenaba ii keentayba. Dadaaba ii imaado idhahooyo, gabadhan hadee inay dad lahayn ma umalaysaa, cidla maa ku aragtay? Bacdeena maxaa dhahay, cidla maa ku aragtay ku dhehaysin, labadayna anakaa isla dhalanay, laba dhalataa nahnay, hal hooyaa na dhashay, hal aabaan na dhalan, saa u hadlaysiin. Muddo kabacdi haddana aniga walaashayaa mar labaad isku dhacnay. Dadka guriga isla degnayn, dadka guriga isla degnayn markaa isku dhaca, mid kamid ahaa daqray. Markaa daqraa tolkiyaa isku wada imaadeen. Eeka gabdhaha la degnay Mursaday ahaayeen iyo anakoo Abgaal ah, laba Abgaal lay ahayn aniga walaashay.
Dadkii waxaa imaadeen oo tolkii ahaayeen. Walaashayaa maxaa la dhahay? Yaa gardaran? Walaashay iidaana baabkaas iyo mashaakilkaas iidaa ka talisay. Yaa gardaranaa la dhahay. Yaa gardaran marka la dhahay, waxay iska soo jirtay Muniiraa gardaran. Markay gabdhaha leexdaanna maxay dhahee? Muniira ma gardarnay dhehe, waa laga gardarnay. Horta waa laga gardarnay, laakiin iidaa usoo baxeed. Muniira ma gardarnay dhehe, waa laga gardaran yahay. Markay dadka isku imaadaan tolka hortoodna way diiday. Aabbaa taleefon la wacay. Maxaa la dhahay? Gabadhaada weyn la hadalaa la dhahay. Se u dhaqmaysa waa dhaqan xumay ku dhaqmay. Walaasheed yartee baxaray gelinay, waana laga yaryahay. Wax cumri weyn da weyna oo kala dhexaysa labadooda. Wudi aaba wuxuu dhahay gabadheedu iyo tan weyn wax ma dhihi kariyo yiri, tan yar lee guriga ha laga bixiyo. Haddee dad dakhartane lacagta laga bixinaya anaa dhiibaay, tan yar guriga ha laga saara. Aniga markaas dad maka aqaanin, magaalkaa joogo, guriga ha laga saara markuu dhahayo mela afka aadinaya malahan. Saas markuu u hadlaayo wiilkiisa oo tahriibka ku jiro anaa biilaay, anaa wix dhan siinay. Aniga dhiigkar wuxuu igu dhacay, dhiigkaraa igu dhacay. Dhiigkarta sababta ii keentana wuxuu ahay hooyase madax igaaga xanuujinaysa. Maanta dhan hadalkeeda isoo gaarayo, maanta dhan caasi waalideenaa tahay, saanaa tahay, hebelo waa tahay, baabkay ku jirta inaa la galay rabtaa. Nimanka wiilasha walaalkay saaxiib leeyahay, bax saaxiib la noqoy ku dhehey. Wiilasha Maxamed saaxiiba leeyahay maa la noqotid, hebelow saaxiiba la noqo, hebelow kaamira la hadal. Maanta dhan qofkay keenay Maxamed wiilkaan oo isbarteen, haye saan samey. Ani xataa wiilasha ila dhashteen saaxiibahood saasaa samey jiray. Idinka maa saa samaysiin? Adi maa saa samaysid? Adi isla weynida kugula jirta maxay tahay? Adi wax kugula jiro muxuu yahay? Maanta dhan saasay ii taagan tahay. Waa ka guuray. Naag kaleeto Khadiija Dilixow la dhahaayo Mursado ahaa la degay. Way ogeed dhibkaa hooyaday ku qabo, dhibkaa wax ku qabo. Meeshaasaa iska deganay. Kabacdigaygana waa ka guuray, guri keligayaaba iska degay. Waayo ah sharci gabardada waa ku shaqay jiray, shirkada inaa u shaqeeyaa bilaabay. Shaqayaashaan dhibka waa iska dhaafay. Shirkada markaa ka shaqeynaya lacag fiicanaa qaadanay. Markii oo Maxamed keena walaalkii weynka Talyaaniga galay sharciga, markuu meeshaas uu ku qaatay oo wuxuu yiri Muniira adaa ku wadaaya soo bax. Ani waxaan dhahay haddaa ani aa iwadaysid qof isoo biilaya ani ma lahan. Ciddeenana sharci Sacuudiga joogaan, sharci la'aana aa haysato, ay waqtigay dhacdaa la qaban karaa. Ee waxaa taaganahay eeka Maxamed wad, anaa soo biilaayo, aniga waa dambeena. Asiga muxuu idhahay? Hay waayahay, aabboo raba inoo lugooyo. Aabboo yiray asi ima soo biilin, anuu tahriib ku jiro, wax ma isiinin, waa lugooynaynaa. Bacdeenoo anaa ka diida lugooynimada. Muxuu idhahayay? Aabee sharcigoo lahay, sharcigiisoo yiri khuruuj nihaa'i ha ku dhufto, nihaaye ha qaato, Soomaali markoo tago meeshaa looga baxaa. Anaa aa taas u diiday. Hooyihii asiga halay ka ahaayeen. Ani markaas aaba ma gaarsiinin ahay, laakiin anaa aaba u halgaamay. Aaba markuu maqlayba Maxamed Yurub sharciga ku qaatay, inoo waa waashto keenay. Ani ma joogi kari Sacuudiga, kafiilka dhiboo ii keenay, carabtaan dhibay ii keeneen, sharciga ma jidiidi kariye, lacagtaa igu badatay, inaa baxaa rabaa. Walaalkay anaa dhaha ha baxo. Wuu baxay aabahay, Soomaaliya oo tagay. Halahaasoo dhan anaa ku biilay. Maalintoo diyaaradda Sacuudiga oo karaacay 3200 oo riyaal ay ahayd, anaa lacagta diyaaradda ka dhiibay. Waxa ani ku sheeg sheeganaya maahan, laakiin sababta aan lacagta u sheegaya ku sheegaa hadhow. Marka Sacuudiga ka baxay wax ma haysanin, anaa lacagta ka wada bixiyey kulli. Asigaa aa baxay. Aniga taasaa ka cabsanaya, asigoo wax haysan ana haddaa baxo qof isoo biilaya malahe, meelaa kula go'aa.
Okay, stop.
Eeka iska hormarsi.
Waay, halkaas jooji, halkaas ku jooji.
Ayo.
Hooyada aw?
Hadda waxay joogaan Luxembourg, Yurub ay joogaan, meeladka meel kamid ah France.
Hooyada.
Hooyaday iyo aabahay.
Telefonkaada misoo dhuuq misoo dhigi kartaa?
Waa kuu soo diri karaa haa, laakiin inta warkana soo gaarin.
We don't need to listen to one side story. One side story ma rabno. Waxaan rabnaa two side story inaan dhegeysano. Ah.
Intaa wacan sheekada dhibkiisa ani soo gaarin, waxay igu haysataa ilaa hadda ani soo gaarin.
Dhegeyso, okay, dhegeyso.
Waxay igu haysataa muxuu yahay?
U kaadi Munira.
Ha.
Dadka dhahaya caasi waalid, haddii gabadha la leeyahay niman baa lagaa iibinayaa oo hooyadada intay naag iska dhigta ayada ilaa nimanan kaa iibinaya ninkan qaado oo tira gabadhu mar rabo, caasi waalid ma aha. Gabadhu haddii waxyaabo xun fawaaxisha ka fogaato caasi waalid ma aha. Laakiin muhiimku wuxuu yahay inaan xaqiijino waxa ay sheegayso inay sax yihiin gabadhan oo hooyadeed aan la hadlo.
Sax.
Adi marka waxaan rabaa marka aad hadlayso too fast ha hadli too much.
Haye.
Waxaan rabaa si slow ah pointiga ka hadal. What's your point? Maxay tahay arrinta aad rabto adigo hooyo isku dhegeysatiin? Point nagala hadal.
Haa, hadda waxaa aniga waxa dhibka i gaara muxuu yahay? Markii hadda eeka wada baxeen, walaashay walaalkay iga yaraa soo haray, eeka dacwo gooniyaa loo furi lahay. Soomaaliya joogaan, anaa gadaal ka imaaday. Ani walaalkay ay wadaayay, aniga eeka shaqo iskuma lihni, laakiin aniga waa ku qasbanahay inaa aan kusoo degto guriga eedadaya joogeen. Eedaday gurigood oo Xamar ku dhex yaala, Madiino ku dhex yaala, guriga eedadayaa imaaday. Markaa soo degay, hooya meeshii karkarkii mar labaad ugu bilowday. Halahan sana aniga iyada islama hadlaynin, waa isgoyno ahay, baloogaa iska saaray. Ani buuq iyo qaylo kama bixi karo.
Soo hooyada soo hooyo Hooyada soo maa?
Dhiigkaraa igu dhacay soo madax. Hooyaday sababta u bilowga waxay tahay see madaxa igaaga xanuujinaya, hal ilaa iga tirmatay. Ana hal il hadda way igu taalaa maahina, ishaan iima shaqaynayso, way iska tirmatay, eekana way ogyihiin.
Stress awgis.
Hal waa hal il inaan ku noolahay, eeka way ogyihiin, waa la socdaan.
Waana u sheegay. Cusbitaalaa aadi jiray. Cusbitaalka markaa aaday, lacagtiisa isiiyaa dhahay. Eeka meel fiicanay ku nool yihiin, lacag fiicanna way qaataan, laakiin aniga lacag wax laygu kaalmayn karay ahayd. Markaa aa weydiista lacag wax laygu kaalmayn karo, walaalkay muxuu i dhahay? Aabbaa kasoo qaadayo yiri. Aabba lacag dad badanoo u qeybiyaa, wuu ku dheelaa, lacagtiisa waa ka keenaa. Aabihii oo u tago weydiiyey, aabbahay muxuu dhahay? 9,000 oo riyaal aa layga rabay. Meel 9,000 oo riyaal layga rabay, 3,000 oo isoo diray. 3,000 oo riyaal oo isoo diray Muniiro, halihii kale saa ku dabirey malay weydiin, intay ka keenay malay weydiin, deen maa soo qaadanay, lacag maa haysataa, wax maa isku og tahay, waxaasoo dhan malay weydiin. Wayna og yihiin dhiigkarka markuu igu dhacay madaxood inuu ahay. Eeka way qiranayaan sababteed inuu yahay dhiigkarka. Markoo isha iga tirmaayana, anoo madaxa i xanuunayo oo buuqood ihaayo oo isha iga tirmay, waa soo kacay, ishiyo shaqaynayno, dam iska ahoo waxba laga arkeynin. Isbitaalayaasha adduunka dhan raajicaan, sharci ma haysti. Dadaa sharci ka tuugee. Dad markaa sharci ka tuugtid waxay ku dhahayaan lacagna sii, sharcigana baxaraa gelinoona, haddii lagugu qabto anakaa baxar ku jirnaa lagu dhahaa. Waxaan il waaye hadda meesha aa ku tagtid wax kastaa dhici karo, jiraa madax ka qabi kartaa, anakaa baxar gelayno. Aniga saas ma ula doonin lacagta oo isiiyo. Ilaa hadda aabahay igu sheeg sheeganaya. Soomaaliya imaaday, anaa iskey iskeenay. Ani eeka wax maka dalbanin, waxna maka dalbanin. Walaalkay i wadanooy, aniga eeka isku baab manihi. Guriga oo waxaa kusoo degtay eedaday, hal qolay ka degan yihiin walaalkay iyo walaashay iga yar. Maalintaa imaadaa haddanay problemkii mar labaad igu soo furmay. Hadda i kow hooye inay taleefon isoo wacdo, ammaan inay isiinin maantoo dhan ee weydiisa ilmihii weydiine, kaamira igu furo, Muniira maxay samaynaysaa, waxa ku kaalmeynina, waxa u samaynina, saan ha yeelina. Anishi baa ka ahay, ma fargishanayn waxooda sha-uuntood ma fargishta. Wiilka ugu yar 2007 yaa la dhalay, 17 sano hadda oo jiraa.
Hadda Maxaa rabtaa? Hadda maxkamad maxaa kartaa?
Aniga waxaa rabaa sheegaa, laakiin ii kaadi. Hooyaday waxay samaysay wiilka igu yar, hooyii aaba wiilka igu yar ay igu soo direen. Asaa maalin wuuba igu soo boodayba anoo meel fadhiyo. Eedadii isku imaadeen, wiilashii eedayaasha dhaleen, gabdhihii eedayaasha dhaleen. Aabaa taleefanaa la wacay, wiilkan yarka gabadhan weyn muxuu oo ka rabaa? Aaba wuxuu iska soo jarayba, Muniira xabsi halayga geeyo, ani gabadhan waa iska dhex arkay, ma rabi gabadhan. Maxaa ku aragtaa? Laa Cabdi fadeexa may ku keentay, wax maa ku haysataa? Waxaa ku haysta ma jirto dhaha. Muniira waaba iska dhex arkay, xabsi geeya. Eedadii waxay iska soo jartay wiilkaasaa edab daran, wiilkaa dhaqan celis la gelinaa. Aabba mayaba iska soo jar, lacagta waxaa ku siinaa. Muniira way waalan tahay, waa og tahay inay waalan tahay, Sacuudiga laga soo waday waa og tahay. Anaa iskeenay, qof isoo wadaa jirin. Muniira way wareersan tahay, waa waalan tahay, suuqa ii geliyeen. Eedadii way diiday. Sida laisku buuqayay, eedadii daday isku soo dirtay 1 saac maqribnimada ilaa 6 saac habeenkii waa la buuqayay. Wiilkii gabarta ila dhartasheenay guriga ee ka burisay. Aniga waa ogahay aaba hooya igu soo dirdirtay. Aniga waa ogahay weligeed jirtana hooyo saas ay ii heesa jirtay. Aniga hooyo maba la hadlinbo. Taleefonka qofkaa waa aabo ahay. Aabo, wiilkaaga miga qaban kartaa? Wiilkaaga qaladoo igu haystaa, wuuna iga yaryahay. Cunuga ani soo biilaya waay, 8 sana labadayna noo dhexeyso. Qof 8 sana ii dhexeysana gacan iima soo qaadi karo. Mindiyaa u qaatay. Aaba da iga celinina dhah mindi, aniga mindida waa iskaaga waabinaya le. Way waalatay, arka ma shurda u keentiin, sharci mayaala miyaa beledka, wax mayaala miyaa? Walaalkeeyo taleefona waca, hawadin tan Soomaaliya ha ku raagto, sababta u wadaysid maxay tahay, waxaa saan u samaynaysid maxay tahay? Hooyaa imaanaya, dadkii taleefon ay wacay, gabadheedi way waalatay. Aniga guriga eedada waa kasoo tagay. Eedadii heer maxay gaartay inay imaada ee dhahdo, Muniir, cusbitaalka waalidaa ku geynaa kulaha, dhib malahan kulaha, 3 bilood 6 biloodaa kusoo jiray, saa ii geyna cusbitaal waalida? Minaa waalanahay? Haddaa aa waalanahay, ma eeka Yurub geylaa, ma eekaasoo biili lahay? Halahan ka badan maxaa rabtiin? Markaas eedadii waxay taagan tahay, waa ugu soo tagay guriga eedada. Gabar saaxiibtaya ay i balansanaan dhaha u tagaa, eedaa aa shaqa isku raacaynaa iyo meel shaqay ka shaqaysaa, beenbeenle aa guriga ugu soo baxay. Walaalkay u sheegi jiray. Marka kii ila dhashtay Maxamed Cilmiga taleefona wacaa, Maxamed saanaa jiro iyo hebelo waa jiro. Asiga wuxuu ilahay, ani waa ku dhaho yiri. Marka kow aaba ma wadayno, aaba adaa ka keento yiri, qof waayeel isaa inuu ula hadla, inuu u hadla adaa ka keentay. Marka kowba waa lugooy lahayn, ani lugooyo kama talinay, ani abdaraasna kama talinay. Hooya ii soo hartay guriga. Markaa kasoo baxay, ummadii oo dhan ee taleefon isku wada wacay, gabadhii dadkeena joogta tooreeye ka taagan ii ilaaliya, gabadhii way waalatay, intee aaday gabadhii, maxay samaynaysaa, meeshay joogto, lacagayba soo diray bahalay xira Muniira. Muniira in lay xiraa rabaa, yay ii joogin banaanka. Caasi waalideyn taa. Aniga waxaa dhahay caasi waalideyn dhahay, qof xalaal lagu keena caasi waalideyn ma noqdo. Aniga intaa kaasoo horjeestaa caasi waalideyn ii dhahaysaa ileenaa dhahay. Maryanti tii iga weyneed lacagay soo xaday, tii iga yareed dahabay soo xaday, dahabkay soo xaday anaa kor kale saari lahay, goor khayr lahaa ani baabkaas aagelin. Guriga ayeeya taga igaaga daba taagneed, ayeeyaday Sacuudiga joogtaa, Soomaali imaaday. Guriga ayeeyadaa tag, guriga abtiyaashaa tag, Muniira soo salaan, hebelow soo salaan. Ma ka ahayn walaashaya dahabay soo xaday ogeed, anay korka ii saari rabtay. Hadday korka ii saari weysay, asaa waxay keentayba inay dhahdo Muniira way waalantaa, qur'aanaa la saaraa. Waxaasoo dhan gadaasheedu ka socday. Qur'aan saarkii maalinta la keenay, sheekhaqa guriga isku imaadeen, wadaadaa isku imaadeen, qur'aana lay saaray. Aniga in lay wato maba umalaynayo ba aslan, qur'aanka guriga in layska saaraya umaleeya. Markii qur'aanka la dhameeyey kabacdi, hooyo beena iga soo sheegatay. Walaalkey taleefon wacda, waxay dhahday Muniira karoontada iyo badanee telefisyoonka habeen iyo maalin u daaran, waxaana u daaran saan. Ani telefisyoon ma fiirsadi, jawaalaa wataa, iPadaa wataa, telefisyoonkood ma taaban jirin.
Walaalkay muxuu dhaha, "Muniira, maxaa kaa qaldan? Hooyo dacwey kaa tahay." Ee hooyo wax ka qaldan ma ogyaa dhaha. Maalinta Soomaali imaaday sida zamaankii usoo laabatay inay raadsato, inay been iga sheegato, inaan hooyo waxay rabta buuq inaa kiciyo. Anima television ii daaran yaa beenta sheegay, labada iga yar inaa qabtay rabta. Aniga waxay rabtoo dhan ma samaynin. Markaa samey waaye ee igu soo dirtay labada iga yar yaraayeen. Muniira buuq ku kiciyaa, abuhelowga iga yaraa inuu isoo kacan kacan qaadoobo ii keenay. Taleefanay maanta gacanta maalinta intoo ii qaadin ka hor, taleefanay maanta dhan soo wacaysay, qadkay ugu jirtay maanta dhan, kaamira iska daba haysteen. Asoo af Carabiya muxuu ku dhahay? "Lisa, lisa," yani weli waaye, sug, weli waaye, falka ma gashay weydiinaysa, weli waaye, falka ma gashay la dhahoy. Ani laylay dhahoya ilen ana laylay gaadooya ina dadka hortood ilan shalaa Qur'aan la saaray, tii waa waalantaa suuqa loo geliyay, waalida saxlaa la tusinaa hebelow eekii aaba heshiis may ahaayeen ma ogi. Aabihiyaa kaaga daran. Markii dadkii isku wada imaadeen, "Cabdi, gabadhan waa ka gardaran tahay, ani Muniira qiimo iguma fadhisoo," yiri. Cabdiyo, maxaa ka wadaa? Ani ilmahayga ii daran. Ilmahayga maxaa u dhahayaa lalahay? Adi tab ma dhalin miya? Maa sheegtidaa lalahay? Aniga shaqa ma kuliyo yiri. Ikraan iyo Qaalidaa ii daran. Ikraan iyo Qaalid labada iga yar waayo. Ikraan iyo Qaalidaa ii daran oo iska soo jaray. Muniira qiimo maba igu fadhisabo, maba rabi, askartaa loo dhiibo, waalis xoogaa meeshaas qaladaa ka jiro, heblo wixii ku dhacaya ha ku dhaco yiri, aan shaqa kuma lihi. Eedadii waxay ku qasbanaatay inay labada iga yaraayin guriga ay ka buriso. Gabadhaan Muniira tiri, wax qalad kuma arkin tiri, qof baari waaye, qof iska fiican waaye, qalada adna waa sheegaysaa inay dhiig kar qabtay tiray, jiro kaleeta ma u keenayno, dhiig karay qabtaa, hal ildheelaadahay, boy waalan tahay, saanay tahay, waxaa qabo igu siicayna, saanay tahay, ey hebeloway tahay wii. Sheekadiisa waa ka baxnay. Aniga waxaa galabsadan waa sii sheega. Aabbahay codaa u duubay maalintaas, waa isqabo waay. Waxaa dhahay, jiraa kasoo kabsanayn, Ilaahay ha ku siiyo. Ilana dha dadka hortooda, dadka waxay dhaheen Muniira qalbigaa ka jibisay. Wuxuu yiri, qalbigeed qiimo ma igu fadhiyo, iyada dhanaa qiimo igu fadhin yiri. Qalbigaa ka jibisay maa sheegaysiin, bani aadamtaa dhanaa qiimo igu fadhin. Dadka waxay dhahayaan codka u furan, speakeraa furan, waa lagu maqlaa. Cabdi, abti Cabdi ceeb waaye, abti Cabdi saan waaye. 1 sac ilaa 6 sac habeennimaa la dagaalayay. Wax maba igu fadhiso, iska soo jarayba gabadhaa, maba rabi. Wuxuu igu rabin oo sheegi la ayaa ogeyn been in laga oo laga sheegtana waa ogahay. Ilan aniga hooyo waxay falkee wadaa diiday, acmaashay wadaa diiday, waxa qaladanay wadaa diiday, waxay suuqa ku gelinay caasi waalideynaa tahay. Sheekadaas way dhamaatay, maba dhammaaninba, waa kasoo guuray. Anaa kasoo guuray. Maalin kasta dadaa taleefon isoo wacayo, Muniira waa jirantahay sheegaya, see noqotay Muniira? Hooyada caasi waalideynay ku dhahee, waa waalantaha lagu dhahoyaa. Walaalkee taleefon inuu isoo waco muxuu idhahaa? Yuusuf calayhi salaam xabsi wuu galay, adiga yaa taha kulaha markaa galayn. Anima Yuusuf calayhi salaam igu tilmaamaya dhama? Anaa nabi igu tilmaamay? Nabi hadda, nabiga hadda kugu tilmaamayn, adiga yaa taho yiri. Ani Muniira ahaa dhah, saa nabiga igu tilmaami kartaa? Hooyada waxay ii daba taagan tahay dhaqan xumay rabtaa, wax xumay rabtaa, wax akhlaaq xun oo bani aadamka ay ku dhaqmayn rabtaa inaa ku dhaqmo, wax qaladay rabtaa, camal iyo balaayay soo sameynaya inaa an falkiisa la galay rabtaa, wixiis inaa la sameeyo. Maryan iyo Ikraan waxay raali ee ugu tahay intay waxooda waxay rabaan ii samey ee dhehaysa u sameynayaan waaye. Aniga waxaas ma samey kari, Ilaaha ka cabsanaa. Waxyaabaha qaarkood ani damiiraa leeyahay, waxyaabaha qaarkood ma yeeli kari. Walaalkay ma ogyahay waxaas? Ma oga miyaa? Ma ogi. Walaalkay u tagtay Soomaaliya ku xayreynaa, waxa dhanaa ka wada qaadanaynaa. Maalintii oo labada iga yaraayan guriga laga buriyey, aabahay wuxuu soo diray eedaday kaleeto soo diray, isku hooyo ay yihiin, midoo Xaliimo Dheer la dhahay. Inay imaaday ee waxay dhahday, biyaha ka qaada, adeega ka qaada, waxba yaa loo reebin, guriga cidlaa lasoo jaraa, waxaan ka qaada, kan adeega ka qaada. Eedadaa la jooga iidaa diida, wax lagama qaadaya tira. Gabadha sababta looga wada qaadaya maxay dhahday, maxay tahay tira? Aabahoodaa i dhahay tira, Cabdiyaa isoo dirsadoo i dhahay waxay dhanoo inta yaala ka qaad. Way diideen dadka inay eedaday aa la joogay, way diiday. Gabadhaanay tiray maalma kasoo geynay tira, ciday leedahay, cidada dee xun yihiin tira, ani un xumaanay, waxa guriga yaalanay ma laga qaadayo, marwaxadii inay qaataan, karoontadaa jaraayo yiri, wixii dhanaa jaraa, waxa inoo dhiibo oo diidanay. Ani ma karabi dhiibashada ani, laakiin waxaa kasoo horjeeda waxay tahay xubaatadoo dadka hortooda oo igula dhaqmay ee dadka dhan ay arkeen. Maalintaa dharkeyga eedada aa kasoo qaadanaya, gabar saaxiibtayaa watay eedada. Xataa gabar saaxiibtaya waxay u dhahday kow, maxay dhahday? Muniiro iska ilaaliya tiri, way ku dhufsan tahay. Gabadha saaxiibtay maxay tiri? Muniiro sanad iyo baraa iska siinay tiri, weligay inay waalantaa kuma arkin tiri, waxaa ku sheegaysiin ma ku arkin maya tiri. Saas maahani tiri, Muniiro qof baari waaye, laakiin ciday ku tiirsanaysa ma lahan, cid la'aanaa miskiinta heeso. Yani gabartaan yani qof cid u noqo camal adiga ciddaada. Aniga gabarta saaxiibtay ciddeeda u socday, gabadhaa u socotay, gabadhaan cidiina u socotaa, yani idinka cid fiican u noqda, ileen iida cid fiican ku tiirsanaysa ma lahan, dad fiican ma lahan. Aabaheedna wax kastoo la dhaho qaladkiis inoo qaato wuu diidiyey. Dadkii dhanaa laiskugu wada wacay, qaladkiis inoo qaato wuu diidiyey. Aaba sheekadiis waaba xirmatayba, baloogo isoo saaro ah, anna balooga iska saaray, buuq iqaali waaba isku dhamaatay. Ileen haddaaba hadalkiisa soo xasuusto maanta dhan madaxa ay xanuunay, habaaraa u galaama dhaafay. Ileen meeshoo marayo dhiigkarka ani ahaay, asi inuu ku dhacay ahayd, muu ani inuu igu dhaco, waayo ah asigaa dhibkaas irfaadkaas la soo marsiiyey. Saas taa asi ani uma ogolaan, anaa isku ogolaaday dhibkii irfaadka. Anigoo isku ogolaaday dhibkii iyo rafaadkii iyo balaayada, anuu igu soo horjeesta ugu dambeyska. Hadda wuxuu sameeyey, Walaalkay hooyo ummadii dhan ay igu soo dirtay cod way coday isoo duubay, way ida daansanay. Codka markay isoo duubto, gax baa tahay, sharmuutaa tahay, saanaa tahay, hebelo waa tahay, wax maa igu haysaa ayaa dhahaa. Waxaas dhanaa igu soo tilmaamaysid, ad wax maa igu haysaa? Waxaa igu haysid ma jirto, waxaa igu tilmaamaysid dhaha. Tii iga weynaa ah ani ma ihi. Tii iga weynaa saqajaanimadaas taqaano, tuugnimada iyo balaayada iyo akhlaaq xumada tii iga weyneeda taqaanay. Aniga waxaas ma kasaynin, waxaasna mala soconin, akhlaaq xumadaasna weligay malaygu qaban. Adaa akhlaaq xumo lagaa keenaa dhaha hooyo. Aniga waxaa hadda waxaa igu soo taagan taho oo iska kaa celila ahayna akhlaaq xumadaa ku socotid iyo falkaa ku socotid inaa kula galaa diiday. Haddaa kula geli lahay waa ijeclaa lahayd, anoo wax ku siinin, lacag iga rabin, waa ijeclaa lahayd, ma idhaafi lahayn. Falkan iyo saqajaanimadan aan ku jirtidaa diiday, waxyaabahaas dhanaa aad diiday. Maanta o dhan marka waa isaarada coday soo duubay, maxay samaynay? Aniga saqajaanimada ku dhaqmaysa ku dhaqmaya. Iyada codka markay soo duubto way tirtiray isla markaa. Afligeed maxay rabtaa? Ani jawaab markaa siiyo keege ee qaaday Maxamed ay u diray, way soo caynaysaa. Arag maanta o dhan waxay dhahayso. Ana waxaa dhaha hooyo, ani xaaraan kuma qaraabtiyaa dhah. Markaa sharmuuto idhihi sidaa dhah, xaaraan kuma qaraaban, weligeyne nin malaygu kor qaban, weligeyne mala dhihinaa dhahay hebelaayi ninay qabta ama gabadha walaashay ee ninkeeda aa soo damcay. Meelaha leeguma sheeg sheegan. Maryan iyada saasay ula tali jirtay. Aan laakiin weligey waxaas leeguma sheegan, waxaasna waa kasoo horjeeday, akhlaaq xumadaasna waa kasoo horjeeday. Weligeyaa dhah waxaas iguma arkin. Ee markaa dhah wixii xaaraanta ka taliyo way isyaqaaniinaa dhahay, wixii xaaraan ilmo ku keenanay way isyaqaaniinaa dhahay. Ee adi haddaana dhashay in kale in la kala akiidsado waayo. Wixii dadkii isku geysaye waxay idhahaysa arka iyada hadalkii kala jarjaray, nuska hadalkeygay qaadanay, keeday ee reebay. Walaalkii hadda xeer muxuu gaaray asiga xataa asigoo nin ahoo isku xishoonayn wiilash inuu taleefon wuxuu dhahaa walaashay caasiya noqotay. Anna balan maxaa igu ah Soomaali inaa dhex fadhiisiyo oo ka bixin. Anna waa soo lugooy, Sacuudigaa kasoo wada, maxaa ka rabtaahe hadda Soomaali ma keenino, meeshaa ku lugooy, meelay tagtay ee wayne saane ee wayne iida maho. Anaa hadda dadka maxay dhahayaan waxaa xarakaadkaas ugu dhaqmaysa maxay tahay? Walaasha adaa sheegi jirtay Yurub madaxeeda ku imaada, hooyadaa iyo aabaha madaxeeda ku imaadeen. Haa, laakiin oo dhaha aniga hadda maanta kabacdi hooyo maxay dhahda? Hooyo warkooda ku soconaa. Hooyo maxay dhahda? Far duca far habaar, ducada hooyada inaa qaato waay. Muniira ay dhahda meeshaa lagu goynaa, meesheeda iska fadhinay, ma ka bixinayso. Ani dhibkuma qabi inaa meesheeda fadhinayo. Ani dhibka waxaa ku qabaa sumcadda iga haleynayaan. Ani ilan baabkii ku jireen waa diiday inaa la galo. Intaa diiday, intaa la geli lahay waxaa diiday aa balaayadan dhayga soo raacatay. Dadkii aa aqaano dhanay taleefanay wacay, hooyaashoodii taleefanay wacay, dadkan Soomaali jooga dhana aan aqaano. Hadda ani dadka aqaani ida ma taqaano, ciyaal casiirka ani aqaano ma taqaano. Ilan 10 sana kala fogeen, 10 sana aniga eeka isma arkin. Dadka hore u kasi jirnay igu ogeen ee taleefanay wacay, Muniira yaa lasoo dhawaysaneen, Muniira saan waayey, Muniira caasi waalideen waayey, Muniira waxay taqaanaa, Muniira way waalan tahay, Muniira saanay noqotay, hebelo way noqotay. Adduunkii rabtaa inay igu soo xirxirto, minay adduunka igu soo xirxirta. Marka jidka inaa jiifta may rabtaa, intay isgeynaa? Marka anaas kabacdi maxaa sameynaa? Maanta oo dhan dadka dad le isoo wacayo, Muniira saanaa dhacooyo, Muniira saanaa dhacooyo. Maanta taleefon isoo wacday, hadaaya duhurkii taleefon isoo wacday. Iyadoo isoo wacday, wallahi billahi saasay idhahday, adi weli ma jiranin miya? Ma jirantaa ay tira welse weli ma jiranin. Maxaa u jiranaya dhaa? Weli ma jiranin miya? Maxaa camal maa isoo samaysaa dhah? Ma jiran markaa idhahay sababta u jiranaya maxay tahay? Jirada maxaa ii keenayo? Weli ma jiran miya ayaa idhahosaya? Ad hubsanaysaa idhaa wax maa soo samaysa? Marka tii ma qabsaday in kale maa fiirinay inaan laba gabdho ka yar yaraa jiran dadka dhan suuqay u geliyeen. Iidaa jirisay, iidaa jirada u keentay. Aniga marka anigana saas ma ii keeni rabtaa yaa dhaa. Marka maxaa kaa qaldan? Markaasay maxay dhehe aniga hadafkeyga maxaa waaye? Ma haddaa caan noqotid ama maalqabeen haddaa noqotid ama waxaa noqotidba, codadkaaga dadka hebelaaya iyo dadkaasaa u diray in meelaha lasoo dhigo, waxaa tahay in la ogaado. Anna waxaa dhahay codadka markaa diraysa maku dartaa dhahay sababta aniga kugu soo afceliyo, sababta ani adi heshiis au ahaa weynay maku dartaa dhahay, ma u sheegtay in ay tahay nimankan adi aa shukaansan jirta anigaa soo horjeeday, nimankan aa la hadlaysid adoo lagu qabo anoo yar, waxaa ani gartaa adi garaweysay waa kaa soo horjeeday, nimanaa keeni jirtay waa diidi jiray, waa kaa soo horjeeday. Adiga waxaas dadka ma u sheegtay? Waxaas Ilaahay ma kula ogyahay? Haddaa saas dhaho way icayne. Waa kana maanta haddaa daaya waa kuu soo diraa muxaadathada.
Horta waalid caasiya way jiraan, laakiin gabadhan sheekadeeda waxaa ka dhadhamiyey haddaan fikradeeda ka hadla cidaan inaysan dhalin ay soo korsadeen.
Gabadhan Lama dhageysan warkeeda, cid dhageysan jirtay male.
Inkasta ee waalidada qaar ay caasi yihiin, ubadka kaliya caasi ma noqdaan, xataa waalidku dhala caasiya way noqdaan, laakiin
Waalidka mar walba ayagaa garas kale, waalidka ayagaa garas kale.
ayagaa garka Iskale jiiniyan.
Haa, marka
Laakiin gar hadday iska leeyihin xataa ana qalad uma raaci kari.
Ku soco.
Aniga aakhiradeeda madaxood ma u khasaari kari.
Maya, wixii macsi wixii ah iyo wuxuu Alla subxaana wa tacaala uu adiga waajib ku yeelay salaadoo kale hadduu ku dhow waalidka.
Qaladkay ku jiraan, baabkay ku jiraan ma geli kari.
Marka hadda ma dhamaysato warkaaga?
Ha dhamaysatay gabadha warkeeda.
Haa, warkeyga waa dhamaystay.
Biyo cab. Habar yar ma dhamaysatay? Biyana cab, habar yar.
Haa. Habaryar macaan, haye habaryar macaan.
Waa keensanaa wax yar ka bacdi.
Qasow inuu ku dibi dhaafo inta sixir iyo balaayo ku soo samaysay intaa maxay tahay waxaas? Allah ku caafiyo haddaad xanuunsan tahay.
Maya.
Haddaad caas tahay.
Aniga wax ma qabi, aniga waa fiyoobahay. Waxaa qabaa jirin, jiraa ka tabanayaa jirin, waxaa ka tabanayaa jirin. Hooyaday ammaan inay isiisa basaa ani aan rabaa. Walaalkay meelaha dadka taleefon inoo xishoonaynin.
Daahiro, fiiri, Habar yar.
Walaashay caasiya noqotay elen eka filinka kaamila fahansaneen. Markaa dhaho Maxamed, walaalkay Maxamed Cilmi, markaa u sheego aa dhaho Maxamed, hooyada nimane ee shukaansan jirta kun nimane iska daba haysay. Aniga waxaa caasi u ah iyada bay ogta. Maxuu idhahaa? Ani filinkaas wax ma ka ogeyn.
Habar yar, su-aalan ku weydiiye, marna ma ku
Aniga
Wax yar aan ka hormar adeer siiyo.
fakartay reerkaa inay sug aadan intaana weydiinaa, sug aadano.
Haye.
Habar yar, marna ma ku fakertay inaysan reerkaani eesa ku dhalin ku soo korsadeen? Mar maskaxdaada ma soo gashay, ma ku fakertay?
Wallahi anoo yaray soo geli jirtay, laakiin hadda walaalahay waa isku wada egnahay. Kii iga weyn walaalkay naftirkiisa isku wada egnahay, ciddii waa isku wada egnahay, laakiin anaa ah aniga laba
War gabadhan waa la yaqaanaa, aabaheedu agta ugu dhalay waa la yaqaanaa.
Ha Maya.
Walaalihii gabadh la yaqaano qoys caana ka dhalato waaye ee iska dhaafe ee habartian wacaahe dhegeyso.
Haye waaye.
Muudka gal marka, habar yar.
Maya, caadi.
Habarta inaysan ma laga yaabaa waaye habarta inaysan dhalin oo odayga dhalay.
Yaa ilaahay yaqaan, soo sooyey, soo sooyey, ma igu bilowday ani, ma igu bilowday. Xabsiga yaa kaa soo daayay?
Maya, maanta dhan waa kaa aamusnaaye. Maanta dhan waa kaa aamusnaa.
Yaa kaa soo daayay? Kushinta boy, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Haye.
Meeshaan lama qashinin.
Haye.
Wallah kushiitana waxaan ku naca waraa la qariyaa uu leeyahay. Dhaarmaa wax qarinaya anaa hadda ka keenaye. Habar yar, mar haddaad ilmihii isku eg tahiin oo waxa waa waalidka mar walbaba gar iyo gardaraba ma arkinoo, gartiisana gar, gardaradiisana gar. Yani wuxuu Ilaahay nabigeena noo sheegay waa calayhi
Haa, habaryar macaan, aniga dulmiga waa necbahay. Codkii maa ka go'ay?
Waxaa la go'aansaday hooyadaa iyo dadkii waxay go'aansadeen in arrintaa la dhameeyo. Maxaa lagu dhameynaa ku qanacsanta?
Aniga waxaa ku qanacsanahay ammaan inay isiiso dadka sumcadeeda igaga halaynaysa, ma iga halay karto weligeed dambena iga soo fargashanayn. Waxay taagan tahay ninkaa guursatid xataa habartiisa waa u tagaa caasi waalideyn. Ma anaa marka maanta o dhan dadka maa ku ceebeyna? Hooyaday dhaqan xumay taqaana, hooyaday akhlaaq xumay taqaana, maanta o dhan dadka smaa u dhaha waa ceeb. Waxaas wax la sheega maahan, waxyaabo lagu hadli karinaa jirto.
Hadda maxaa codsanaysaa?
Maxaa
Maxkamad maxaa ka codsanaysaa?
Aniga waxaa ka codsanaya inay ammaan isiiso hooyi, aabo iyo Maxamedka naftirkiisa. Dadka shu'uunteeda mar dambe ay soo qaadan iyo soo qaadin, magacayga dambe iyo soo qaadin, meeshaa lagu wada xiraa. Anaa isdabiraayo, wax lee lagu gooyaa jirin, anaa isdabiri karo, laakiin meelahay igu kor xamanayaan, beenta iga faafinayaan, ha i dhaafaan.
Waayo, ugu dambeyn maxkamad maxaa ka codsanaysaa?
Fadeexada waxay idhahee Maryan iyo Ikraanay ku dhehe fadeexa ku hayaa, adaa fadeexa ku haynay ku dhehe, beenaa suuqa ku gelinaa. Wallahi bilaa saasay idhehe. Maryan iyo Ikraanay ku dhehe waraa ku hayaa, adaa war ku hayn. Ana haddaa ka fiicana marka maxaa sameynaa? Maryan xadoobay ku haysaa iyo akhlaaq xumo iyo niman iyo balaayo. Ikraanna dahabay ayaan hore ee soo xaday, adaa lagu dhaha waxaa kuga haynin. Cadowtinimada ii qabta maxay tahay marka? Markaa waxay igu qabanaysid maxaa iga faa'iiday? Markaa been iga faafinaysid maxaa iga faa'iiday?
Hay, bas
Dadka hadhow kulaha Muniira way ka fiican tahaa la dhaha walaalahe.
Hadda jaanisna si hooyada ay bareefad ula hadashay rabtaa iyo waalidka iyo aabbaha. Aniga aan arrinta soo dhammeeyo, hal buuxaan ka soo gaaro, aan isku soo laabano. Maxaa ka qabtaa hadda? Waa nafistay. Ya.
Wax kama qabi, okay aan ka ahay.
Ah, haddaa lacag u baahanta oo problem ay ku haystaan, anaa shakhsiyan kuu siinayo.
Maya, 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 aniga waa isdabiri karaa, alxamdulilah. Meelna waa iska soo saari karaa. Anoo 15 sano jiraa shaqaynaya, hadda 25 sana jiraa, taas wax maba ahanba aslan.
Okay, haye, naag sharaf laad.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Haye.